Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wafdigii wasiirada ahaa ee gobolka Sool u joogay nabadeynta ardaayada walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Boocame ayaa kulan la yeeshay dhinac ka mid a ardaayadaasi. Shirka wadatashiga xeerka iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa wareegta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay kormeer ay ku samayn doonaan ilaalinta saacadaha shaqada ee qaranka. Ciidamada Masar ayaa sheegay in howlgallo ka dhan ah argagixisada oo ay fuliyeen lagaga dilay saddex sarkaal iyo afar askari, halka ay iyaguna dileen laba ka mid ah kooxaha argagixisada ah ee waqooyiga Masar ka dagaalama. Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay Shiinaha inay dhaqdhaqaaq militari ka wadaan xuduudka labada dal ay ku muransan yihiin ee u dhow silsiladda buuraleyda ee Himalaya. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wafdigii wasiirada ahaa ee gobolka Sool u joogay nabadeynta ardaayada walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada Jidbaalle iyo Boocame ayaa kulan la yeeshay dhinac ka mid a ardaayadaasi.
Odayaashii waxgaradka iyo cuqaasha ardaagii kale ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Booc ee gobolka Sool waxayna kala hadleen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaana loo heshiisiin lahaa labadaasi beelood. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha ayaa soo dhoweeyey wafdidani, iyagoona aqbalay gogasha nabadeed iyo heshiisiinta walaalahooda kale ay shaqaaqadu dhex martay.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaalayada ku baaqayna, aad iyo aad baanu soo dhowaan, waana aqbila, waana tegaynaa. Intii ka soo shaqaysay, hadday wasiirada ahaayeen, hadday jannada ahaayeen, hadday xildhibaanada ahaayeen, hadday ciidamada qaranka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhicaddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale ee walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelay, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa.
Gogoshaa tolkaya dhigay ee Adhi Caddeeye la dhigay ee ay ku dhawaaqeen waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan uu soo dhowaynaynaa, tullimo leh, waana aqballay, waana tegi doonnaa.
Idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahad celinno. Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogasha Adhi Caddeeye, waa idinka mahad celinaynaa. Annagu dowlad ahaan sidii hore waan u ilaalinay nabadgelyada iyo ammaanka baanu u sugannaa ilaa iyo intaad qaadanayso intaad howlihiina dhammaysanaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhankooda soo dhoweeyey aqbalaada odayaasha iyo waxgaradkani, iyagoona sheegay in nabadii ay meel fiican u marayso.
Markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu, waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labada reer, cid badan oo wax ka sheegi kartaa Ama odhan kartaa sidanay tahay iyo sidanay isu yihiin maahee, boqolaal sannadood iyo wixii la isu ahaa waa wax la wada garanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, arrintaa gogosha Adhi Caddeeye ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogoshaa laydiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Inta ka horaysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey. Idinkuna sidaasi la eg, dee gogol baa idin sugayso, madal baa idin sugayso, wadahadal baa idin sugaya, dee inaad ka diyaargarowdaan oo idinka qudhadkiinu aydaan iska kala tegin oo u arag halkaa inay ku xidhantahay. Dee waxaa idin sugaysaa gogashii iyo madashii baa idin sugaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Shirka wadatashiga xeerka iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada diinta iyo awqaafta, shaqogelinta, qorshaynta, cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaano madax bannaan, mas'uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka iyo culimo awdiin kale. Ugu horreyn ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe waxa uu sheegay in kulankan lagaga tashanayay in dadka shaqaalaha ah ee wakhtigooda iyo cimrigooda geliyey ee dowladda la siiyo howlgab intaha cimrigooda ka hadhay. Waxa uu sheegay in arrintani tahay markii ugu horreysay ee la sameeyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto, arrintaasna uu ku ammaanan yahay qorshaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay sheegtay iyaduna in dadaalo badan kadib xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayn doonto lacagta la siinayo shaqaalaha howlgabka ah ee 2021-ka, iyadoo oo ay sheegtay in lacagtaasina ay ku jirto akoonada dowladda. Waxay sheegtay in arrintani ay ka qayb qaadanayaan culimo awdiinka dalka si looga dheeraado khilaaf iyo isqabqabsi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhankiisaasna ku dheeraaday sida ay diinteenna suubane u ilaalisay xuquuqda shaqaalaha iyo waxyaabihii laga bartay dowladihii Islaamka iyo sida ay ula dhaqmi jireen shaqaalaha howlgabka ah. Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimaaudiinka dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday xaqa ay leeyihiin dadka shaqaalaha ee howlgalbka ah iyo qaabka loo baahan yahay in ay dowladdu u daryeesho. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa wareegta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay kormeer ku samayn doonaan ilaalinta saacadaha shaqada ee qaranka. Wareegtadaasi oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo nuqul ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa u dhignaa sidan: Komishanka maamul wanaaggu waxa uu qaranka ugu xil saaran yahay ilaalinta iyo qiimaynta nidaamka maamule ee hay'adaha dowladda iyo ka soo talabixinta hanaanka lagu toosinayo. Sidoo kalena wareegtadaasi waxaa lagu sheegay komishanku isagoo oo fulinaya waajibaadkiisa ku xusan xeerka aasaaska ee xeer lambar 58 2012-ka, qodobkiisa lixaad farqadiisa sagaalaad, waxa uu bilaabmayaa kormeer iyo qiimeyn saacadaha shaqada ah sida ku cad farqada afraad ee xeerka komishanka maamul wanaagga, taasi oo ugu kuurgalayo shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn, iyada oo lagu kormeerayo sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee saaran iyo sida ay ugu adeegayaan bulshada saacadihii loo qaandeeyey shaqada. Sidaa daraaddeed dhammaan cidda ay ku socoto wareegtadaasi waxaa ku waajib ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in ay ilaaliyaan wakhtiga shaqada una gutaan sida xeerku sheegayo, isagoo komishinku qiimayntaasi uu samaynayo uu gudanayo sida ugu habboon, kana soo saari doono warbixin la xidhiidha cidda qaranka u shaqaysa wakhtigii loo qoondeeyey iyo cidda aan ugu shaqayn, laguna samayn doono qiimayn heer sare ah oo la taaban karo, islamarkaana lagula xisaabtami doono sida ku cad xeerka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Halku warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Masar ayaa sheegay in howlgal ka dhan argagixisada oo ay fuliyeen lagaga dilay saddex sarkaal iyo afar askari, halka iyaguna ay dileen laba ka mid ah kooxaha argagixisada ee waqooyiga Masar ka dagaalama. Ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa sheegay inay burburiyeen 317 goobood oo isugu jira guryo ay deganaayeen kooxaha argagixisada ah iyo meelo lagu kaydiyo walxaha qarxa, kuwaasi oo ku yaala waqooyiga gobolka Sinai.
Bayaan ay soo saareen militariga Masar waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamadu burburiyeen 10 gaadhi oo nooca Land Cruiserka, kuwaasi oo kooxdu doonayeen inay u adeegsadaan qaraxyo iyo weeraro ay ka geystaan gudaha dalka, 9 gaadhi oo xamuula, kuwaasi oo ku rarnaa walxaha qarxa iyo rasaas, kuna sii jeeday xuduudka galbeed ee Masar. Howlgalladan militariga ee lagu burburinaya goobaha iyo gaadiidka ayaa ay ciidamadu u adeegsadeen howlgallo dhulka ah iyo duqayn ay sameeyeen ciidamada cirka ee Masar. Taliska ciidamada badda ayaa iyana geestooda sheegay inay sii xoojinayaan ilaalinta ammaanka badda Mediterraneanka si loo xaqiijiyo doojooyinka dhaqaalaha loona sugo xadka xeebta wixii khatar ah, iyo sidoo kale in la dardargeliyo tallaabooyinka amniga badaha ee Masar. Bayaan kan ka soo baxay ciidamada Masar ayaa ugu dambeyn lagu sheegay inay sii soconayaan howlgallada iyo duulaanada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah tan iyo inta xididada loo siibayo. Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay Shiinaha inay dhaqdhaqaaq militari ay ka wadaan xuduudka labada dal ay ku muransan yihiin ee u dhow silsiladda buuraleyda ee Himalaya. Hindiya waxa ay sheegtay in goobo ay ka baxeen ciidamadoodu ay soo galeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameeyeen ciidamada Shiinuhu. Hindiya waxa ay sheegtay in goobaha howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada Shiinuhu ay ka mid tahay harada Ladakh, iyagoo oo sheegay in ciidamada Hindiya tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii ay soo noqoto falka ay ku kaceen Shiinuhu. Hindiya ayaa sheegtay in habeen hore iyo xalay ay ciidamada Shiinuhu sidoo kale rabshada ay ka sameeyeen bariga harada Ladakh oo ka mid ah meelaha ay labada dal ku muransan yihiin lahaanshahooda. Warar laga helayo labada militari ee Shiinaha iyo Hindiya ayaa sidoo kale sheegaya in muddadii uu socday wadahadallada dhanka militariga iyo diblomaasiyadda ah oo labada dhinac ay kaga arrinsanayeen khilaafaadkooda ay ciidamada Shiinuhu 20 askari oo Hindi ah ay ku dileen Galwan Valley oo u dhow harada Ladakh. Dalka Lubnaan, Master Mustafa Cadib oo hore u ahaa safiirkii Jarmalka u fadhiyay dalka Lubnaan ayaa loo wadaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Guruub awood badan ku leh siyaasadda dalka Lubnaan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Tayib oo hore u haystay taageerada xubnaha baarlamaanka ee Sunniga intii aanu iscasilin ayaa ka mid ah xubnaha soo xulaya ra'iisul wasaaraha cusub. Mas-uulkan ayaa haddii uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu soo dhisi doonaa xukuumadda cusub kadib markii ee qaraxii dalkaasi gelgelay, kaasi oo sababay in dadweynuhu ay ka soo horjeestaan xukuumaddii dalkaasi ka tali jirtay. Dalka Lubnaan ayaa la daaladhacaya kala qaybsanaan bulsho iyo hoosu dhac dhaqaale kii ugu weynaa oo dhowrkii sano ee u dambeeyey ka jira dalkaasi, kaasi oo sababay in lacagta dalkaasi ay hoos u dhacdo 20%, halka ay bulshada dalkaasina ku dhaqanina ay kala bara ay soo food saartay xaalad fakhri ahi. Ugu dambeyn, dadka cadaanka cunsuriyiinta ah ee Islaam nacaybka madaxa maray ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay magaalada Oslo ee caasimadda Norway. Dadka cunsuriyiinta ah oo ay madax martay Islaam nacaybka ayaa isugu soo baxay caasimadda Norway ee kadibna jeexjeexay oo gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo ugu baaqay in dowladda Norway ay joojiso dadka Islaamka ah ee soo galaya dalka Norway. Dhacdadana ayaa aadaba socotay dhacdo hore oo nin cunsuri caddaan ahay oo kitaabka Qur-aanka ah ku gubay magaalada Malmo ee dalka Sweden, taasi oo muslimiinta magaaladaasi ku dhaqanina ay kaga jawaabeen banaanbaxyo rabshado wata oo ay ku cambaaranayeen arrinta foosha xun. Dowladda Turkiga iyo ururo Islaami ah ayaa dhacdadan cambaareeyey, iyaga oo dowladaha Skandinafiyankuna ku eedeeyey in aanay waxba ka qaban ficilada foosha xun ee dadka cunsuriyiinta ahi ay kula kacayaan Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ee qowlka Eebe. Warkii